Meheradan waxay soo dhaweyneysaa dumarka iyo weliba ragga jecel dumarkooga ee hadiyadaha u qaadaya.
Wax walba oo gabadh quruxdeeda ku saabsanaa ama labiskeega ku saabsanaa, gacmo furanna waan inagu soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada.
Meherada Ala Boutique Clothing Brand ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane, dhabarka dambe ee masaajidka Makaahiil. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray fanaanada Farduusa VIP, mulkiilaha meheradda iyo qaybaha kala duwan ee haweenka Boorama. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda, waxaa halkaasi ka hadashay isla markaana sharaxaad kooban ka bixisay adeegyada laga helayo meheradda mulkiilaha meheradda Asma Ismaaciil, iyadoona soo dhoweysay macaamiisheeda iyo kuwa cusubba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin waan nii soo dhaweynayaa asxaab, famil, dadka igala soo qayb galay furitaanka meheradayda. Waa anigoo mulkiilihii meheradda ah, Asma Ismaaciila. Meheradda magaceeguna waa Aala Boutique. Dhammaan waan soo dhaweynayaa shicib weynaha magaalada Boorama iyo dhammaan gobolada kaleba ku nool. Waxaana laga heli doono ama adeegyadan bixin doono waxaa ka mid ah dhammaan agabkii dumarka gaarka u ahaa, way ka mid yihiin toobabkii Turkiga, cabaayado, sheelado, boorsooyin. Dhammaan waxaan nii haynaa fitaminsiyadii, kareemyadii, wax walba oo gabadh quruxdeeda ku saabsanaa ama labiskeega ku saabsanaa. Gacmo furanna waan nigu soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa bogaadiyey meheradda, isla markaana soo dhoweeyey.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo carwo Ala oo ay furatay Asma Ismaaciil, inan dhalinyaro oo da'yar oo ku soo biirtay business, hablaha dhalinyarada businesska reer Boorame. Weliba Asma ku darso, waxay leedahay iyadu dhisayno gaara oo idiin samayn doonto. Marka waxaan ilaga furay magaalada Boorame. Dee annagu waan ka labisanay, waad arkaysiin dhalinyarada hablihii ugu mudnaa reer Awdal caawa waxay ku jiraan jam. Waxaan jeclahay idinkuna inaad dee quruxda boorsooyinkii, cabaayadihii, fitamiinadii, anti agekii, dhalinyaradii, kabayaasha waan idiin soo wadnaa. Anything aad u baahantihiin baad ka heli kartaan. Welcome baan leeyahay, kusoo dhawaada.
Ay soo kordhisay walaashay Asma Yar, waan u hambalyeynayaa, waan kugu faraxsanahay Asmay. Waxaan ku faraxsanahay inaad ka mid noqoto ganacsatada gobolka Awdal. Waad ka fursado badan taho, maanta waxaad haysataa adigu dhisaynaad adigu leedahay iyo dhar iyo waxyaabo badan oo adiga kuu gaara. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqon doono customerka kugu xidhan. In badanna waan ka wada hadalnay Asma inay meheradan iyo fursadaha gobolka yaala ay ka faa'iidaysato. Asma way ka jaanis badan taho, way ka fursado badan tahay ganacsatada kale ee gobolka joogta, oo waxay iyadu samaysanaysaa inay iyadu soo samaysatay safar u gasho dhisaynada iyo kolba dalabaadka ay u baahan yihiin hablaha reer Awdal. Waxaan leenahay hablaha reer Awdal, wax kastood u baahan tihiin adeegyada kala duwan waxaad ka helaysaan Aala, meherada cusub ay maanta inoo soo kordhisay walaashan Asma. Waxaan leeyahay Asmana mid baan ku dardaarayaayo, safarkaagaasi yuuna noqon safaro kala googo'a. Mararka qaar waxaa gobolka laga waaya ama degmada Boormaan ka weynaa, yacni lacagteeda waxaanu siisano safarada inay kala googo'aan oo aan la keenin waxyaabo badan oo abdheyda. Marka waan kugu kalsoonahay, waan ku faraxsanahay inaanu heli karno bil kasta iyo mar kastaba wixii aanu u baahano adeega, halkii aanu safar mar kasta uga geli jirnay. Waxaan rajaynayaa Asma inay baahi badan noo buuxin doonto oo ay keeni doonto waxyaabo badan oonu u baahan nahay oo yacni isdaba jooga. Yuuna safarkaagu noqon safar ku eeg xilliyada ciidaha sida ay dadkeenu sameeyaan inta badan. Waxaan ku rajaynayaa inay mar walba meheradaadu abdheyd ahaato, wax kastoo loo baahan yahayna aad dadka dalabaadka intaad ka qaado adigu aad fursadda siiso inaad noo keeni karto oy dalabaadka iyagu dadku kuu keensadaan. Mar labaad waan ku faraxsanahay Asma Yar, waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeya ganacsigaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyahoon.
Meherada cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Boorama ee Ala Boutique oo ay noo daafurtay ganacsatada da'da yar leh Asma Ismaaciil. Ganacsigani waxa uu noqon doonaa ganacsi ka duwan ganacsiyadii hore, maadaama oo laga heli doono qofku dalabkiisa uu Boorama ka dhex dalban doono. Halkani waxaad ka helaysaan qurxintii, hadday noqoto kabihii, boorsooyinkii, Toobabkii, cabaayadihii, fitamiinadii iyo weliba adeegyo kala duwan oo dumarka u gaara. Meheradan waxay soo dhaweyneysaa dumarka iyo weliba ragga jecel dumarkooga ee hadiyadaha u qaadaya. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Asmaynu dhiirigelino meheradani cusub, habluha kusoo xidhmaan reer Awdal. Waa jaanis cusub oo usoo kordhay. Asmana si gaara maadaama classmate ahayn ayaanu hambalyeynayaa. Ganacsiga waxaa leeyahay halkaasi ka wad, inayna ka niyad jabin oo ay baraanada cusub ee dumarku u baahan yihiin ay u dirto. Ganacsigu kolley toole wuxuu ku socdaa waa wax cusub kolba inuu qofku keeno. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay maanta wax cusub usoo kordhisay in hadda kadibna uu waxaa cusubaas meelkaasi kasii socdo. Quruxda hablahan aad ka shaqaysid, hableenu way wada qurux badan yihiin, laakiin marka loo labisay kasii qurux badan yihiin. Marka labiska noogu roono baan kuleenahay Asmaa.
Carwada Allaha barakeeyo, barakadii Ilaahay ha ku daro, tii rasuulka Ilaahay ha inoogu daro. Barakadaasaan kusoo dhawaynaynaa. Jaanis wanaagsan Ilaahay inuu siiyo inantaasi oy hore u socoto. De carwada in yar baa lagu bilaabaa, in badanna way timaadaa insha Allah. Inuu Ilaahay u barakeeyo gabadha, ugu duceeya inuu barako Ilaahay u geliyo. Intaasaan kusoo koobayaa inigana. Salaamu calaykum.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.